Wanaagsan daawadayaal, waa aroornimo Talaada ah, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Februari 2025. Qodobada saaka wararkeenna aan idinkugu soo gudbin doonno idinkana aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya gobolka Sanaag oo xaaladiisa ay kasii darayso, SSC oo difaaci ugu adkaa xiratay iyo Somaliland oo qaadaysa tallaabooyin culculus oo ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo. Maxaa laysku hayaa? Wararkii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan halkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya amar culus oo la duldhigay ganacsatada iyo taliska booliska oo fulinaya go'aano qaraar oo u cuntami waayey xilligan ganacsatada Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal oo ku aadan arrintaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya amniga Kismaayo oo khalkhal galay kadib markii xubno ka tirsan kooxda AS halkaasi lagu qabtay, iyo sidoo kale xaaladda magaalada Kismaayo oo xilligan kacsan. Maxaa laga soo sheegayaa saaka Kismaayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya AST ugu badneed oo iskaga guurtay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo ku wajahan deegaanada iskaga baxeen kooxda. Maxaa soo kordhaya xilligan? Howlgallada saxagay ka soconayaan? Faahfaahinno dheeraada ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya Puntland oo markana sii laba jibaaraysa bacsiga kooxda AS ee halkaasi ku sugan ee ka dagaalamaya dhulka buraleyda ah. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo iyo dagaalo toos ah oo halkaasi ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal haddii Abaweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha wararkeena intay soconayaan ayaa daawan doontaan. Haddii aad janalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha muhiimka ah ee aan halkan kusoo gudbinayno. Sidoo kale muuqaalka sii like garay, waa inoo muhiim. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabayaa gobolka Sanaag. Xaaladiisa ayaa xilligan kasii daraysa. SSC ayaa difaac adag xiratay, Somalilandna waxa ay qaadaysaa xilligan tillaabooyin culus oo ka dhan ah ciidanka SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Saaka wararka ka imaanaya duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo in xilligan halkaasi ay soo gaareen, dhaqdhaqaaqyo culusna ay ka fulinayaan. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in xaaladdu saaka ay adag tahay, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay wax dagaala aysan dhicin, balse waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo la xiriira ciidanka oo isku hub urursanaya iyo sidoo kale labada maleeshiyeed oo ishor fadhiya, kuwa dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland ee xilligan halkaasi dagaalka kula jira ciidamada SSC Khaatumo. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in saaka laga cabsi qabo in dagaal halkaasi uu ka dhaco, inkastoo labada ciidan ay ishor fadhiyaan, wax dagaala ahna aysan dhicin 24kii saac ee lasoo dhaafay. Laakiin wararka la helayo waxa ay sheegayaan in SSC Khaatumo ay xiratay difaaci ugu adkaa oo halkaasi markaasi ay ka xiratay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidanka Somaliland oo ka yimid qaybo ka mid ah gobolada maamulkaasi ayaa la sheegay inay soo buux dhaafiyeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana iminka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Somaliland waxa ay doonaysaa inay la wareegto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halka magaalada Ceergaabana ay doonayso in ay gacanta ku sii hayso oo ay ku sii sugnaadaan ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin xogaha aanu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka Somaliland xilligan ay ishor fadhiyaan, waxaana saraakiisha SSC Khaatumo ay wacad ku mareen inay qaadi doonaan dagaallo culus, islamarkaana ay la wareegi doonaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ah maalmihii ugu dambeeyey furun dagaal, sidoo kalena ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland ay aad iskugu hayaan. Lama oga xaalkan sida uu ku dambeyn doono, laakiin labadii sane ee lasoo dhaafay labadan ciidan aad bay isku hor fadhiyaan, welina ma jirto cid markaasi sheegan karta guulaha ku aadan dagaalada qaraar ee halkaasi ka dhacaya. Xaalku waa uu adag yahay, Ceergaabana waxay noqotay furun dagaal oo dadkii ku sugnaana mar hore ay ka barakaceen. Wararkan iyo wixii kusoo kordhay iyo xiisadaha saaka halkaasi ka cusub wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaala. Markana amar culus ayaa la duldhigay ganacsatada iyo tallaabooyinka booliska dalka uu fulinayo xilligan, iyo sidoo kale ganacsatada oo xilligan uu u cuntami waayey amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku amreen ganacsatada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho in ay qaataan warqadda dembi la'aanta ee CID da laga jarto, taasi oo la sheegay in goob walba oo ganacsi looga baahan yahay. Lacagtan lagu jaranayo warqadda dembi la'aanta ee CID da ayaa waxaa la sheegay in ay gaarayso ilaa iyo $100 Maraykanka ah, arrintaasi oo gedood fara badan ay ka sameeyeen ganacsatada. Qaybo ka mida suuqa Bakaaraha ayaa la tilmaamayaa in maanta xaaladdu ay aad ugu adag tahay, sidoo kalena ilaa iyo iminka lasoo sheegayo in maanta ganacsatadu ay qorsheynayaan in aysan goobahooda ganacsiga aysan furin, taasi oo ay ka dhiidhinayaan canshuurtan cusub ee lagu soo rogay iyo sidoo kale warqadda dembi la'aanta oo la sheegay in ay muhiim tahay in ay qaataan ganacsatada markaasi ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ganacsatadu waxa ay ka dhiidhinayaan lacagahan xaddhaafka ah ee lagu soo rogay, waxayna sheegeen qaarkood oo si hoose oo aan ula hadalnay in aysan awoodi karin inay bixiyaan $100 oo lacagta dembi la'aanta ah. Waxa laga doonayo waa dukaan waliba oo furan in uu bixiyo lacagtaasi si uu u helo warqadda dembi la'aanta. Xaaladan waxa ay sheegeen in ay tahay mid aan la aqbali karin ganacsatada, iyadoo arrintan fursad ay u noqonayso siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo laga yaabo in ay ka soo hadlaan arrintan saacadaha soo socda. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan sheegtay in aan la aqbalaynin in ganacsi uu iska furnaado iyada oo aan loo haynin warqad dembi la'aan ah cidda ka shaqaynaysa iyo ganacsiga intaba. Sidoo kale ajaanibta ganacsatada ah ee ku sugan caasimadda ayaa la sheegay in looga baahan yahay in laga helo warqadda dembi la'aanta, taasi oo markaasi cabsi xoogan xilligan ku biirtay ama ku beertay ajaanibta markaasi ku sugan qaybo ka mida Soomaaliya oo aad ugu ganacsada, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkani wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana amniga magaalada Kismaayo ayaa khalqal xoog la ku jira kadib xubno ka tirsan kooxda AS oo halkaasi lagu qabtay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in aad loo adkeeyey amniga magaaladaasi xilli shalay lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose guri ku yaala koox ka tirsan AS oo halkaasi la sheegay inay ka maleegayeen shirqoollo ka dhan ah maamulkaasi. Xaalka ayaa iminka sii adkaanaya, waxaana lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo culus ay soconayaan oo ka dhan ah markaasi howlgallada kooxda AS ay ku baacsanayaan ciidanka maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland xilligan waxa uu sheegay in amniga magaalada Kismaayo aad loo adkeeyey, khalkhalka shacabka ku jirana loo baahan yahay in ay joojiyaan islamarkaana ay isdejiyaan. Laakiin xaalka magaalada Kismaayo amnigiisa ayaa u muuqanaya in uu faraha kasii baxayo, maadaama magaalada Kismaayo gudaheeda lagu arkay xubno ka tirsan kooxda AS. Kismaayo waxa ay wajahaysaa xaalado adag oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo sidoo kale dhinacii amniga oo hadda ugu darsoontay, xaaladaasi oo noqonaysa mid markaasi laga yaabo in uu qarka u fuulo in maamulka Jubbaland uu burburo. Laakiin hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin ka dhan ah kooxda AS ee lagu arkay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana Kismaayo laga qorsheynayaa xaalado adag oo la doonayo in lagu wajaho gobolka Gedo oo xilligan xiisada ay uga furan tahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidanka amniga ayaa lagu arkayaa wadooyinka magaalada Kismaayo iyaga oo baaraya gaadiidka islamarkaana hubinaya amniga, maadaama xilligan uu aad u sii xoogeysanayo qalqalka dhinaca amniga ah oo ay dareemayaan dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana kooxdii AS ee ugu badneed ayaa xilligan la tilmaamay in ay iskaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca ciidanka xoogga dalka ah oo ku wajahan deegaanada marka kooxdaasi ay iskaga baxeen. Waxaa la sheegay deegaano hoos yimaada magaalada Buulo Burde iyo sidoo kale deegaano ka tirsan webiga jiinkiisa in gebi ahaanba ay banneeyeen kooxihii AS ee halkaasi ku sugnaa, maadaama ay ka war heleen inuu ku wajahan yahay duulaanka ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay wadaan ee ka dhanka ah kooxda AS. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadu markaasi ay u ruqaansadeen deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana la doonayo in xilligan gacanta lagu soo dhigo. Wararkan iyo wixii kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Markana ciidanka Puntland ayaa weli la tacaalaya bacsiga kooxda ka tirsan Daacish ee xilligan ka dagaalamaya deegaano ka tirsan dhulka buraleyda ah. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan In xaalku iminka uu sii adkaanayo, saacadihii lasoo dhaafayna ay dhaceen duqaymo iyo dagaallo toos ah oo ciidamadu ay kala hortegayeen kooxahan iyo fariisimaha ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ah oo weli la rumaysan yahay inay ku dhumaalaysanayaan. Xaalku weli waa uu adag yahay, sida ay tilmaamayaan saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo nala hadlay. Waxa ayna sheegeen in markaasi dhaqdhaqaaqyadu ay sii cuslaanayaan xilligan, sidoo kalena la qaadayo tallaabooyin culculus oo ka dhan ah kooxdaasi iyo sidii looga xuran lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Bari. Wararkan iyo wuxuu kusoo kordhana wararkeena dambe ee soo socda ayaad ku daawan doontaane. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena meel dheer gaarsii si uu saaxiibo adiga kula mid u gaaro. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhowaada.